Cabdikariin waa Ilaahay baa inoo soo diray, waa nin aad u qaaliya. Ii warrama, waa shaqaynaysaan dee, Allah idin karaameeyo. Yaa maayirkanana Allah inoo daayo. Cabdikariin Axmed Mooge waddankii wuu hagaajiyey yaa. Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysiiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanin dadyo.
Nin xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo inuu habsuugaaneed kaga hadla mooyaane, nin si caadiya inta usoo istaaga ka hadla maad hayn. Iminka waxaan ku arkay adoo xaggii siyaasadda ku nugul. Siyaasaddaada iyo aaminaadaada iyo xusbiyada xaggeed u janjeedhaa, xaggeed u badan tahay?
Cawil, horta waad mahadsan tahay. Kubadda waxaad taageertaa tiinka shidan ee dee caawa aan ku ceebaynayn ee goolka dhalinaya ee miisi ku jira ee aan taarabuunka camiraya. Xisbiga Waddani wax iyo aan ku qiyaasi karaa iyo jamaahiirta ku jirtaba dee niman shidan inay yihiin.
Oo miise ku jiro.
Oo miisi ku jiro xirsiya oo kubadda aan lalaba waayeenba. Anigu kaambeyniga maaha, laakiin xalkii qarankaanu arkay ninkaa weliba markaa sanduuqa ku ridaysaan ducaa ugu dara. Waxaan bulshadan Soomaaliyeed ee kugu xidhan waxaan ka codsanayaa, Cawil waa ninaan saaxiibba nahay, waa nin in badan aan isku dhoweyn, waa nin iga warhaya page YouTube-kiisan iyo reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan leeyahay inuu ninkaa milyan iyo lababa wuu qalmaya. Bilaa caleyk, waraysiga markaad aragtaan kala kiciya oo inan
Jenaraal Caare si wacan.
Habeen baan Ceel Afweyn soo galaa la yidhi halkan marayay, markaasaan si laba gaari baan wato, aan si labadaba hadda kaa tirsanaya, laakiin habeenkaa waan kaaga degaya labadaba xasta baan ku oran.
May qaama qabtid.
Waay. Maxaad leedahay bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay 18-ka May si wanaagsan ugu kaca.
Maasha Allah.
Qof walbaba calanayso. Sidii maayarku sheegayna ha la buufiyo guryaha.
Hala buufiyo.
BK BK waa salamayaa.
Kusii darta Care, dee innagu waxaan isku nahay reer Ceelafweyn, reer Midhishood, reer Kulmiye, tuuladii dee shidnayd horta yaa degi jiray?
Kulmiye waxay ahayd meel qaybtii sagaalaad ee SNM ay degan tahay. Halkii laga difaaci jiray Ceerigaabo weeye ee laga xoreeyey. Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi horta xamilka iyo Kulmiye iyo cashuurtooda qaata.
Haye haye
Magaaladaas horta waa taa. Reer Somaliland waxaan leeyahay maanta idinkoo isku mid ah Haa, qayb idinka carartaye.
oo isku duuban.
Intiina kale haysa sheegina.
Maasha Allah.
Waa kow. 18 May ha loo kaco. Calanka ha la qaato. Si isku mid ah ha loo dabaaldego. Xaafid iyo mucaaridba. Waa sida. Odaygana waxaa leeyahay dedeji doorashada.
Waay, dedejiyo.
Dedeji.
Bulshadana maxaad leedahay? Yaa loogu rida?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Ciro, taladiiyo dhaaf saxbaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayna asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka dacaliisa ka joogtaanna, soo dhawaadaan idin leenahay qalbi to qalbi. Intaas kadib maanta waxaa ila joogaa walaalkay Maxamed Siciid Cabdi BK ku magac dheer oo ku nabad yaa cana maalin. Maanta Maxamed wuxuu huwan yahay calankii haybadda bilicda quruxda lahaa. Maxamedow, horta muwaadinimadu horta aad bay kugu weyntay.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Laba su'aaloodna waan ku weydiin doonaa. Laba su'aalood mid
Anna mid baan ku weydiinaya. Haye haye, soco soco.
Galay.
Waaye.
Madii hormarin nafisi maayaan.
Horta may soco, adigu soco, adigu soco, adigu soco.
Aad iyo aad. Horta marka koowaad 18-kii May baa soo dhow. Waynu aqaanay 18-ka May wacdaryaha dhigi jirtay iyo masrixa ummaddaad iskugu keeni jirtay. Waxaanan filayaa maaha ee aan ogahayba halka aad heeso u qaaday Somaliland iyo 18-ka May haddii la tiriyo in aanay jirin fanaan halkaa aad u gaadhay.
Waa berigan heesi jiraa.
Waa berigaad heesi jirtay. Waa hagaag. 18-ka May maxaad ka leedahay?
Horta Cawil, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtaadan YouTube-ka iyo baraha bulshada kaaga xidhan oo dhan aad baan u salaamayaa. Iyaga laftooda waa xujeynayaa, waxbaan ka codsanayaa. Adigana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Kulankeennan maanta aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaad tahay nin abwaana, waxaad tahay nin youtubera, waxaad tahay Cawilow nin fara badan.
Aad iyo aad. Allah iga fara badan, aad iyo Allah yacsiyo.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Aad baan u salaamaya reer Somaliland, hambalyaan leeyahay.
Anigu sidaad ogtahay, ayaamahan ilaa intay gaadhayso 18-ka May dabaaldegayga waa wadanaya.
Waad wadanaysaa.
Maasha Allah. Reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnaada, 18-ka May si qurux badan aan usoo dhaweyno. Qolqoljoog iyo qurbajoogba meel kastaa joogtaan. Igu dheer bishaa May, igu leh xusuus dhaba dharaartay 18-ku dhammaadaan. Aniga wax igu ciyaar ciyaara maaha.
Aad iyo
Qalbigaanan ka jeclay qaranka iyo bulshada reer Somalilandba. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay.
Gaar tahay.
Magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray.
Godkiisa lagu qoray, maasha Allah, sala Allahu calayhi wasallam.
Kii Hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeya abid. Waxaan idhi dhulkayga Somaliland ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa.
Aad iyo
Dee lama koobi karo midhahan.
Lama soo
Calankaa la gaafay tawxiidka lagu garay, nafta inaan u gooyaa ani way iga go'an tahay.
Anigu iga go'an.
Gacan labada jeceloo gardarrada aqoon oo gefku markuu yimaadana geeri jecelayaan.
Geeri jecelaya.
Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed iyo maalmo layskalo qaran guushalaan.
Qaran guushalaan.
Marka dee horta markii hore fanaanimaan dee ku muujin jiray, laakiin iminka midhahaan ku muujiyaa oo anigii dee fankii iskaga hadhay.
Aad iyo aad.
Xagganaana fiican 100% aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Reer Somaliland qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan leeyahay niyahow aad u dabaaldega. Intaasaan 18-ka May ku dhaaf lahaa su-aashaada.
Waa hagaag. Intaana nin yar baan ku darsanaya. Waxaan leeyahay dad badan ba waxay moodayeen in magaranaysaa qarannimadaadii iyo magaranaysaa wadaniyadaadii inay fankii un raacday halkii kaga wadatay.
inay wadaadnimada raacayso,
Laakiin qarannimadii waa sitaa, kamuu tegin, waana ku dhiman doonaa.
Haa, Cawilo, weliba ku darso.
Aad.
Dadku way igu maagaana, waxay ku dhahdaan BK waa cunsuri, waa qabiilayste. Anigu Soomaali oo dhan baan jeclahay. Oo aniga Soomaali oo dhan waan jeclahay, laakiin dee Somaliland waan ka dhashay, waa ciidaydii, waa calankaygii, waa meeshaan masabka iyo maqaamkaba ku yeeshay. Reer Somaliland aad baan u jeclahay oo inay meel gaadhaan, inaan meesha ay ka liicsan yihiin inaan wax ka qabto aad baan u jeclahay. Weliba iminka waan ka dhiirinay intii bulshada in wax fiican loo sheega waan jeclahay. De markaa Soomaalida kalena waxaan leeyahay dee saaxiib haygu nicinina aniga iyo calankaba i wada liqa.
Nin walba nin walba qadiyadiisa iyo in lagu qadariyo way qurux badan tahay.
I wada liqa. Maasha nala dabaaldego, sacabka nala tuma.
Sacabka nala tuma.
Waaye Cawil, haya.
Waa hagaag. Maxamedow, taa waxaan ka leeyahay halkaasaan kaga hadhaynaa. Su-aasheeda labaad baan u gudbaya. Su-aasheeda labaad waxa weeye, Maxamed markii uu fanka ku jiray, waqtigii uu ku jiray, nin xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo inuu habsuugaaneed kaga hadlo mooyaane, nin si caadiya inta usoo istaaga ka hadla ma lahayn. Iminka waxaan ku arkay adoo xaggii siyaasadda ku nugul. Siyaasadaada iyo aaminaadaada iyo xusbiyada xaggeed u janjeedhaa, xaggeed u badan tahay?
Cawil, horta waad mahadsan tahay. Horta aad baynu wada salaamaynaa asxaabta qaranka oo dhan. Anigu dee nin qaran baan ahay, laakiin tribkan waxaan aad u taageeray Waddani. 4 sanana aad baan u taageerayey. Waa xisbi weyn oo qaranka meel weyn kaga yaalla. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro halkan baan ka salaamayaa iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee xisbiga Waddani iyo asxaabta xisbiga iyo asxaabta qarankaba aad baan u wada salaamaya.
xisbiga Wadani
Cabdiraxmaan afar kelmadood baan idhiyo hadda ka hor. Waxaan idhi aqoon-yahan lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo, adeega bulshada u daacada, Iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay, abwaan aragti dheer baa arkaya wanaagay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayihii dalkaa tahay.
Daacada.
Abwaanku dee abwaan baa tahay, meelaan dadku arkayn buu arkaa.
Ayuu arkaa, sax.
Cabdiraxmaan waa nin nabadeed, waa nin qarankan wax badan gashaday, waa nin hambala, waa nin haybad leh markaad aragto oo weji furan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dee albaab lama furan, albaab furan lama gale.
Qalbi furan baa Waxyaabaha ku dooratay bay ka mid yihiin.
qalbi furan baa la galaa. Kow, nimankaa xoola kama rabo oo xila kama rabo oo xurmo kama rabo oo xil kama rabo oo xisbigooda ninu tarisayay may. Nimankaa waxaan u arkay xalkii qaranka inay yihiin oo maanta lagu kala badbaadayo. Waa kow, waa marka ugu horeysa.
Wata koowaad.
Ta labaad, kubadda waxaad taageertaa tiinka shidan ee dee caawa aan ku ceebaynayn ee goolka dhalinaya ee miisi ku jira ee aan taarabuunka camiraya. Xisbiga Waddani wax iyo aan ku qiyaasi karaa iyo jamaahiirta ku jirtaba.
Dee niman shidan inay yihiin Oo miise ku jiro Xirsiya oo kubadda aan lalaba waayeenba.
oo miise ku jiro. Aad iyo aad.
Nimankaa waxaan leeyahay reer Somaliland waa niman dalka jecel oo dadka jecel oo calankan jecel oo aad u muhiima. Xaaladan maanta dalku ku jirana iyagunba inaga saari karaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi doorta, doorashadii baa soo socota. Anigu kambayniga maaha, laakiin xalkii qarankaanu arkay. Ninkaa weliba markaa sanduuqa ku ridaysaan ducaa ugu dara, Ilaahu Cabdiraxmaan qodobada ku guule. Ujeeddada iyo hadafkooda ay si ay bulshada wax uga bedelayaanna, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa anigaa kuu dhaartay.
Waa u hanweyn.
Waa u hanweynahay oo wax fiican bay samaynayaan, waana niman kal furan. Halkaa markaan eegay dhexdoodaan eegay, xaggaasaan eegay waa Xamarje, xaggaasaan eegay waa Khadar, xaggaasaan eegay waa Cabdulqaadir Jirde, xagga kalaan eegay waa Waabeeyo wada jacayla, xagga kalaan eegay dee nimankaasi meel la tuura male. Halkanaan eegay waa Hambasihii Xirsi baa soo fadhiya, xagganaan eegay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo nin hambalaha oo ummadda isku wada oo dad jecel oo in badan qarankan gashaday oo haddaanu booskaa ku jirin mar run in madaxa isla gelin lahayn.
Marka mar kasta waxaad la dareen tahay Isbedel doonka.
bulshada. Haa, isbedel doonka, haa.
Ayaad la
Bulshadana waxaan ka codsanayaa, anigu nin weyn oo sahan tegay baan ahay, meel fiicanna waan idiin eegayaa.
Waa sax.
Siyaasad kama hadlayo. Cawil baa su-aasha ay weydiiyo, ba dee waa inaan ka jawaabo, xaq baanu leeyahay. Maantana maalintii wax la qaran jiray maaha. Bulshadu isbedel doonkaasay ku fiican tahay. Nin ina wadi kara oo qalbiyadeenna isu keeni kara oo qabyaaladda inaga saari kara oo meel fiican wax geyn kara Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro baan u arkay. Codka iyo caleemahaba ugu daray iyo ducada oo saara, Ilahay baan ku dhahay.
Allah yaa Ciise.
Way.
Waa hagaag Maxamedow, manaa su-aasha aniga weydiinaysa un baa hadhay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xasuusiye inaan kaa dhuntaade soco.
Waan ka qiiroodo, waan ku fogaaday.
Waan arkay.
Dee su-aal aad i weydiisay, waxaa la yidhi halkan roobay romeygu eriyey.
Roobay.
Anigu ma jecli siyaasadda, Cawilo, inaan ka hadlo oo inta badan dee aad baan uga gabadaa, mana jecli, laakiin dee qofku waa inuu mabda' leeyahay oo wax taageeri karaa. Nin xil u tarisayna ma yihi anigu, ma jecli, laakiin bulshadan jeclay in wacyigelin loo sameeyo oo waxyaabo badan laga bedelo oo wax loo sheego oo dee bulshada la tuso oo dhallinyarada loo sameeyo ilo dhaqaale oo aanay tahriibin oo waddanka waxba laga bedelo oo himilooyin badan sidii sheekhu sheegay oo igu jiro oo ishidaya baa jirta.
Maasha Allah.
Cawilo, waxaan ku weydiinayaa, berigan hees jiray su-aal baad waxaad hees baad ii soo dhiibtay, halkan aan bulshada uga faa'iideynaya. Dabadeedna waabaan xafidayoo wixii ruuxii ku dagee ku doorshaa hadduu damacaagu diido inaad dar alle u daysaa marbay danta guud xilkee tahay.
inaad dar
Hadduu dacar kuu walaaqo, hadduu dabin kuu maleego, markuu dadka kala qoleeyo, hadduu goonni kuu duduuco, wixii daayin kuu qorsheeye kollaba kaa daahi maayo, dunidan lagu waari maaye.
Naftaada samirka
Naftaada samirka deeqsiye. Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye, dembiga iska dhowrto weeye, dugsato diintaada weeye, darajo taa baad ku gaadhay dabka aakhire, cadaabtana iyadaa dayrkaaga noqon. Wuxuu daayinkii u qorsheeyey kollaba kaa daahi maayo, dunidan lagu waari maaye.
Naftaada samirka.
Naftaada samirka deeqsii. Markaan ku xasuustaba howlo badan baa iga horyimi, waxaan is nuunigaas wuu ku duceeye. Bal qisadaa walaal bulshadana u sheeg, anigana baliga dharki.
Waaga horta Maxamedow, Heesta horta Markaa sameeyey adaan horta kuu hadiyey.
Maxaad ku samaysay? Ha. Waa suugaan, ha. Waay.
Waa jiraa somadadaad heesa u samaysay ood iyaga ay ku socotay. Horta heestaa adaana qaaday, adaanay kugu socotay. Adaanan kuu gartay. Horta heestaa waxaan kaga hadlayey qabyaalad fara badan oo ah ayaad gashay oo qaranka oo kaa lagugu nacay. Kaasi ka mid yihi wanaashihiisa, oo hadlidiisa.
Waan gartay.
Marka anigu kaa waxaan kaga hadlayay, maadaama anigu aan bulshada annaa ka mid ahaa oo dadkii ku taageersanaha kaana kula aaminsan, in bulshadii markaa waktigan heestaa sameeyey inay garan waayeen inay barbarkaaga soo istaagaan.
Waan gartay.
Marka sidaa aawadeed baan kuu lahaa, naftaada samirka deeqsii, dunida lagu waarmaayo. Hadday qabyaalad kugu ereeyaan iyo hadday qabyaalad kugu nacayaan iyo haddii cid kale ku jiidanaysa inay kaa rideen, naftaada samirka deeqsii, dunida lagu waari maayo.
Maasha Allah.
Marka waan kuugu hiilinayey.
Aad baad u
Shacabka reer Somaliland waxaa oran lahaa, kaana waa laga wada simay, aragtida iyo fikir kalena labada wada dhashay, hooya wada dhashay Baa ku kala duwanaada.
Baa ku kala duwan. Uur hooyaha exda ka farta.
Uurka hooyaha.
Haye, waay.
Marka midaan yaro boorinayaan xasuusanaya waxa weeye, Maxamed Kaana imika waynu kala simannahay.
Waay.
Xusbi ahaanna Waddani buu wataa. Saddex xusbi qaranna way jiraan. Adoo kaaga taageersan buu Maxamed kaas kula wadaagaa, kuguna jeclay, kuguna qadarinayaa. Adigana inaad ku qadariso, iyaguna ay kugu qadariyaan ayaa qurux badan.
Weeye. Waan Cawil waadaa ku haystaa. Waad dhamaysay qisadii, soo maaha?
Waa dhimay.
Bulshada waxaan leeyahay, nin weyn oo sahan tegay baanay, nin weyn baan hoo warrami maaye, waaba la ogaan. Waxaan arkay inaan meelaha ka buuqo oo waxyaabihii soo dhacay ka sheekeeyo oo horaa looga socdaa, ma garanaysaa?
Waa run, waa run.
Wixii dhacay way dhaceen, ha gocan hana soo xasuusan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Gawdhe.
Xasuus.
Bulshada waxaan u taabtaa xagga dusha sare. Mid kalena waan idinku darayaa, qodob kalaan xasuustay oon maalin dhaweed arkayay nin halkeero wax wanaajiyo la jiidjiidanayo. Marka waxaa jira golo deegaan oo qurux badan oo inoo soo baxay Hargeysa. Waxaa jira maayir fiican oo Hargeysa hagaajiyo la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Oo imika sii marayna wadooyinkii shaqa ka socotaba.
oo wado Oo aynu maraynay.
Xilligaas ay kowdii tahay,
oo kowdii tahay, cidina ka ruuxin. Cawilow.
Cadceeduna kulusha weliba.
Waxaan leeyahay bulshada reer Hargeysa, Cabdikariin ilaashada. Ii warrama, waa shaqaynaysaan dee, Allah idin karaameeyo. Yaa maayirkanana Allah inoo daayo. Cabdikariin Axmed Mooge waddankii wuu hagaajiyey. Yaa aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Ilaahu dalka noo barakee. Cabdikariin waa Ilaahay baa inoo soo diray. Waa nin aad u qaaliya, waa nin howlkara, waa nin wax badan Shaqa ka go'an tahay.
Shaqa ka go'an.
Waxaa la yidhi waran dhaadhaama Hargeysa meel walba waddu ka jeexay qurux, qof walba waa codkii aad doorateen kuma idin khasaarin. Cabdikariin boosterka qofka uu ka qorayo, warniyow hadalka maskaxda soo maray intaanad qorin ama aanad qofka maagin, meelo badan ka eeg.
Dantaaduna ka eegi.
Dantaaduna ka eeg.
Ee qurux badan.
Ninkaana aad u ilaaliya lana shaqeeya. Madaxdaada markay wanaagsan yihiin, ninka fiicanee saa inooga muraba saasaynu soo jiidana. Habaritaara guri kasta xagga hore iska hagaaji, geed ku beer, qashinka iska gur. Haddii aad wax diiday ama wax aad cabatay, xafiis buu leeyahay uu dadka ku qaabilo, ugu tag, wax tirahdaan "Niyo, intaasaa iga yar khaldan." Aad u soo dhaweeya. Waa waslad dheeman ah oo ina dhex taalla Cabdikariin Axmed Mooge.
Ha iska xumaynina.
Ha iska xumaynina. Waa ninaan saaxiibnahay, ha moodina inuu aniga ii xagliyo xoolaysiiyey, laakiin maba tegin xafiiskiisa. Laakiin waxaan sheegayaa xaqiiqada dhabta ah inuu yahay maayirkii ugu fiicnaa ee Hargeysa soo mara.
Waa si wacan. Waxaan sax, waxaan leeyahay horta waa maayir inoo han weyn.
Kow.
Bulshadana waa han weyn. Marka qofka dadkiisa markuu han weyn yahay, hay dadkiisu ku qayliyaan, hankiisaa jaba. Marka waxaan lahaa hanka ha ka jebinina. Niyaddana uu kaa waday waa halkaagii. Horta Maxamed, markooda waad ku mahadsan tahay.
Waay, Allah ku karaameeyo.
Ninkii Caarana maanta wayn la kulannay.
Waay. Wiiga qosliyeyo. Markaynu qadaynayna mataqaana waxaan ku leeyahay berigan Ceelafweyn soo marnay baan istiri labadaba gaari hadduu kaa tirsanaya. Marka Faadimi bay la socday, 11 qof aan waa berigii barnaamijkii aan qaaday la dagaalankii qabyaaladda Oo aan doonaya dadka inaynu aad u bidhimno oo u bidhaamino oo hawl badan iga soo martay.
qabyaaladda, exactly.
Waxaan imi 70 aan soo noqday doorashadii markay dhacday, wadankii oo qabyaalad saa u jajabsatay. Anaa isxilqaamay, gaadiid iyo gabadhi doontay, dabadeedna wanigii fanka ku jiray, marba meel baan tegey, anaa isxilqaamay. Dhowr DJ Maal inaan bala socday, inama DJ Maala, Axmed Cali Beeye iyo Fahad Cali Kaariye.
Si wacan.
Fahad.
Fahad Kaariye.
Fahad Kaariye.
Ha, si wacan.
Fahad Kaariye. Dabadeedna tuur baanu soo marray bulshada. Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qarsataa laga qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiyay. Qabyaaladda anigu aad baan u necbay, bulshada sidii baan ugu sheegay. Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysiiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanin. Dad yow caam ahaantiin cindigiinna ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo qarannimo ku caanbaxa. Waa cudur qabyaaladii, waa dhaqanka caamada cilmikaan lahayn iyo qof cawaani weheshado. Ummaddii cisaysana cillad uur xumaan iyo kala cabasho mooye, nabad iyo caloorsami kuma wada caweeyaan.
Wada caweeya.
Marka dad iyo caam ahaantiin cindigiina ka tirtira. Intaa horta aad baan bulshada u odhan lahaa, qabyaaladana aad uga fogaada. Mid kalaan sii raacinaya.
Waa hagaag.
Asxaab badan baa kugu xidhan, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayna horta dee.
Oo si wacan.
Waanu idin jecelnahay.
Guud.
Si guud Nalana dabaaldega intaanu 18 May ku jirno oo noo geejiya sacabka iyo dee baraha bulshadaba naga camira.
Allah yacisi. Aad iyo aad.
Waxaan bulshadan Soomaaliyeed ee kugu xidhan waxaan ka codsanayaa, Cawil waa ninaan saaxiibba nahay, waa nin in badan aan isku dhoweyn, waa nin iga warhaya page YouTube-kiisan niyow reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba. Waxaan leeyahay inuu ninkaa milyan iyo lababa wuu qalmaya. Bilaa caleyk, waraysiga markaad aragtaan kala kiciya oo inankaasi waa nin qaran. Halkaasuu soo fadhiistaa. Waa nin aad u wanaagsan. Midda kale, marar baan la kaftamaayo, waa xaqudiriro, weli been uu ka sheegayo cid maan arago. Wuu inta badan wax wuu soo hubiya. Dadkan cayda viewska ku raadsadana maaha. Waa abwaan, waa nin yaroo dhalinyaro ah, aad iiga yarday allaan nin weyn baane.
Geejiya midhaa Maxamed waa ka hayaa. Waa wejigaas laay kamarda madaba istaagi lahaa moogta.
May, may. Daada ammaan maaha. Cawilow, runtaan u sheegaya, waxaan leeyahay ninkaa cimaamada saara. YouTube-kani waa kaygii haddaad si kale u garateen. Taageerayaashii hore iyo taageerayaashan dambe dee isoo raacayna waxaan leeyahay nin inaad halkan caleemo saara kowdhiye. In yarna waan usii bidhaaminayaa bulshada oo baryahan hanqalkay taagayaan, waxay isleeyihiin odaygu waa kan. Maalin dhaweyd qaar bay weydiinayeen, waar Sheekh Dirir baad su'aal weydiisay, malaa deefankii baad xalaashanaysaa. Eeg, aan idiin warramo.
Daawaday, si wacan.
Aan idiin warramo, bahalkaa waan ka tegey kowdhi. Qorshe kaloo fiican oo idinku ka helaysaan iyo wacyigelin baan idiin soo wadaa. Midda kale, fanka qura kama tegina, waxaan ka tegey balwado fara badan baan ka tegey. Waxba hadalka dusha Wax badan buu xambaarsan yahay.
Wax badan buu fanku xambaarsan.
Inta dambena waa uga ducaynaya in Ilaahay ka soo saaro Cawilow oo wax fiican ay helaan. Waa u ducaynaya Ilaahay wax dhaama ha siiyo. Meesh kastaa joogtaanna shantiina waqti tukada, salaada aada ugu dadaala, salliga nabiga iyo salaada badsada, samahariira dambayso dunidan waa laga socdaay. Soomaalay khayr shaqayso, waxa wanaagsan isfara. Cuqdada iyo waxyaabaha naxliga iyo qabyaaladda ka fogaada, isu uurfayoobaada. Reer Somaliland ow, calankana u dabaaldega. Waa soo koobay.
Ma halkaasaan kaga baxaynaa. Aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga. Maxamedow, qadadii maanta hadii samaysay iyo martiqaadkaagina waa kaa hayaa.
Waa wada Waa wada qadayn.
Kaa guddoon. Ham iyo ham baa tiri, kelmadda waa kaa hayaa.
Gab dambe.
Laakiin waa ku fashilmay anigu.
Gab dambe ahayd, Cawilow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baynu u salaamanaa.
Waxaan leenahay
Waa wada qadayna walaal, casimaadha oo dhan. Asxaabtana mar labaad baan idinku celinayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, YouTube-ka 500,000 gaarsiiye.
Halkaa Maxamed
Hay ceebaynina, hay ceeb. Waan saluugayba inanku meesha inuu ardaagan u fadhiyo, waaban saluugayba. 500,000 saara baan ku yidhi, saara. Waa idin salaamaya inta 18 Meya aan idin arko calaamadihiina.
Insha Allah garabkiina.
Galabka Thank you walaal.
Aad baa mahadsantahay. Sharafika.